War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi sida tan: Annagoo ah shirkadaha korontada Telesom Electric Company, National Electric Company, Gafana Power Company, waxaannu halkani ka caddaynaynaa inaannu gebi ahaanba ka soo horjeedno, sidoo kalena aanu daadifaynayno shirkii jaraa'id ay qabteen xubno ka mid ah ururka ay ku bahoobeen qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada korontada Somaliland. Sababahani dartood ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Marka hore, shirkaduhu kuma wada jiraan ururka, balse waxaa jira shirkado badan oo ka ganacsada korontada oo aan xubno ka ahayn ururkani, mana matali karaan dhammaan shirkadaha korontada. Qaar badan oo ka mid ah kuwa ku jirana lagalama tashan shirkani jaraa'id ay xubnahaasi qabteen. Go'aamada ururkani waxaa lagu qaataa wadatashi shirkadaha ku jira ururka laftooda. Wadatashi loo dhan yahay oo lagaga tashaday arrintani ma aysan jirin. Waxaana muhiim ah marka aad doonayso cid ama shirkad inaad afkeeda ku hadasho inay tahay mowduuca laga hadlayo uu yahay mid cad oo isla markaana la isla og yahay. Xubnahani waxay sheegeen inaanu jirin xeerkii kala hagi lahaa suuqa korontada Somaliland ilaa haddana aan la samayn, isla markaana loo baahan yahay intaan komishanka la samayn in xeerka la horreysiiyo. Haddaba waxaa ka muuqata xubnahani inaanay ka warhaynin ama ay iska indhatireen xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland ee golayaashu ansixiyeen, madaxweynuhuna dhaqangeliyey. Sidaasi awgeed, waxaanu caddaynaynaa inuu jiro ansaxna yahay in golayaasha xeerdejintu, golaha wakiilada iyo guurtiduba, aqlabiyad saddex meelood oo labo ay ku ansixiyeen, madaxweynuhuna saxeexay oo uu dhaqangeliyey xeerka tamarta korontada ee Somaliland, xeer lambar 81, taariikhdeeduna ay ahayd 9-kii bishii lixaad 2018. Laakiin waxaad mooddaa in muddoba ay wasaaradda tamarta iyo macdantu ka warwareegaysay inay dhaqan geliso xeerkani oo jideynaya dhismaha guddiga komishanka ay diidan yihiin xubnahani. Xubnahani sidoo kale waxay ka hadleen oo ay daadifeeyeen dhismaha komishanka hagidda suuqa korontada Somaliland in la dhiso. Marka hore, komishankani waxa uu ku cad yahay kuna xusan yahay xeerka tamarta korontada Somaliland qodobkiisa shanaad ilaa 15aad, qodobkaasi oo qeexaya mas'uuliyiinta iyo awoodaha komishanka. Waxaa kaloo uu xeerku caddeeyey meelaha laga keenayo xubnahani iyo cidda soo xulaysa marka hore. Ugu dambeynna waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha Somaliland oo markuu soo magacaabo u gudbin doona golaha wakiilada Somaliland si ay u ansixiyaan. Haddaba shirkadaha korontada ee Telesom, National iyo Gaafane waxay halkani ku caddaynayaan inay taageersan yihiin soona dhoweynayaan dhismaha komishanka iyadoo la raacayo xeerka tamarta korontada Somaliland, xeer lambar 81, si loo helo suuq koronto oo cadaalad ku dhisan islamarkaana loo siman yahay, macaamiishuna tartanka ay ka heli karaan adeeg hufan, qiimo ahaana ay awoodi karaan, islamarkaana lagaga bixi karo leydhka qiimihiisu sareeyo iyo dulmiga wasaaraddu ku haysay qaar ka mid ah shirkadaha. Dhinaca kale, waxay xubnahani sheegeen in magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa oo keliya uu ka jiro tartan dhinaca korontada ah, laakiin arrintaasi waa mid aan waxba ka jirin ee magaalooyin badan ay ku jiraan tartan, sida magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Buuhoodle, Arabsiyo iyo qaar kale oo badan. Magaalooyinkaasina waa kuwo uu korontadu jaban tahay, wax dhib oo ka jiraana ma jiro, ee waxaa ka jira adeeg hufan oo si xalaal ah loogu tartamo, macaamiishuna waxay helaan adeeg hufan oo si xor ah ugu kala guuri karaan haddii uu midkood anfici waayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Dhinaca kale, ururkani ay shirkadaha korontada qaarkood ku midoobeen xaq uma laha inuu jaangooyo suuqa xorta ah. Sida ka muuqatay shirkoodii jirayd, wuxuu meesha ka saaray suuqii xorta ah, isagoo sheegay inuu yahay mid gaara suuqa korontadu. Shuruucda dalka u taalana dhammaantood waxay sheegayaan suuqa xorta ah, sida dastuurka Somaliland uu qeexayo qodobkiisa 13aad farqadiisa koowaad. Waxaan halkani mar labaad ku caddaynaynaa inaan xubnahaasi ku matalayn war-saxaafadeedkaasi shirkadaha korontada ka ganacsada Somaliland oo dhan, balse ay ku matalayaan oo keliya shirkadaha ay madaxda u yihiin ee Heeko Burco iyo Aloog Boorama. Ugu dambeyn, waxay shirkadahani soo dhoweynayaan dhismaha komishanka laydhka ee madaxweynuhu dhisayo iyadoo loo marayo shuruucda u dejisan dalka, waxaanay rajo ka qabaan in laga talagelin doono dhammaan daneeyayaasha iyo cid kasta oo ay khusayso si loo helo talo dhaxalgala kana jawaabta baahiyaha kala duwan, isla markaana horseeda in lagu tallaabsado horumar joogto leh. Allah mahadleh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, waxaana ku seexnaa maamulayaasha shirkadahani aynu kor ku soo sheegnay. Cabdi Najiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Saan, Hargeysa.